Shalay waxaa jirtay $40,000 ayaa ninka Yuusuf Cabdi Gowre la yidhaha, waqti yar baan ayaa waxaan doonaya inaan idiin yara dedejiye. $40,000 ayaa waxa ku jirta miisaaniyadda. Waraaqaha dhan ee lagu soo daabaco madbacadda qaranka ee la keeno baarlamaanka ee process intaasoo xafiis soo mara ayuu wuxuu taagan yahay ninka Yuusuf Cabdi Gaboobe la yidhaahdaa waa been oo Xamar baa laga soo qorayoo nimankaa maxaa muxuu yidhi Mubaarig, ninuu Mubaarig ku sheegayo loo yaro Garxajisa ayaa website-kayga lagu qoro, tiibaan layga aarsanayo, Xamar baa laga soo qoray. Wata dadka aan leenahay meesha tan dadkan laleeyahay dowlad baa ka jirta, iyo dadka laleeyahay warxumo ma iska qabtaan tuugan, iyo dadkan laleeyahay muxuu ahaa, maxay ninkan iskugu daawanayaan? Waa dadka saal inta warqad yar inta lacag la ansixsado, 40,000 inta la ansaxsado, laleeyahay Xamar baa laga soo qoray oo baarlamaanka lagaga soo dhex daray. Caqliga dadkan laga iibinaya horta, dadka rajada laga sugaya laleeyahay war maxay ninkan iskaga qaban lahay, horta waa taa. Aan idin yara daaro, waxaaba dee anigu afkayga ka odhan isagiyo hadlaya ayaan idiin daarin. Haddana waxaan idiin daari doonaa reer Oog oo ka cabanayo oon miisaaniyadda shilin loogu daro shilin. Hadda 8dii bilood ee dagaalku socday, dadkii culaysku dul fadhiyey ee lagu dul soconayey ee meheradooda la biishanayey ee la cunayey, aan iyagana shilin loogu daran baan iyagana idiin daaraya. Horta ila dhegeysta Yuusuf Cabdi Gaboobe.
Caddaynta waa ku hayaa.
Dhegeysta, naga tag, naga aamus, beel ku raadsataadna.
Sida badankiina aad la wada socotaan, maalintii shalay taahayd golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ay si duuba u ansixiyeen miisaaniyadda Miisaaniyadda.
Aan hore u yara dhigo. Hore aan u yara dhigo.
Midkii miisaaniyadda ee shalay soo baxay.
Soo isagii maaha? Ma been baan ka sheegayaa?
Haddii magacayga laga helo arrintaasi way jirtaa, haddii laga waayana dee ma
Waa indha adeegiyo qofa, waa indha adeegiyo qofa.
Arrintani ma dhaafsiisna warqad yaroo la forjargareeyey oo dabeeta magacayga lagu qoray. Meel allaale meel anigu aan wasaaradda warfaafinta ugu shaqeeyo amba ay dee gunno igu siiso amba ay mushahar igu siisa totally ma jiro. Miisaaniyaddana dee waaba la wada arki, shalay unbaa la ansixiyey. Laakiin waxa marka anuu saaka matalan wasaaraddii dee lalahaa miisaaniyadda ayay ku dartay.
Warar badan baan idin hayaa, inoo sheergareeya.
Waan tegey, way beeniyeen, waxay igu yidhaahdeen waxba kama jiraan, annaga xaggayaga ma aha. Arrintii waa lasoo ogaaday xaggan baarlamanka dad ka shaqeeya.
Eeg, Wuxuu doonayaa inuu inaga dhaadhiciyo waa been buu doonaya marka hore inuu inaga dhaadhiciyo. Kaba soo qaatiisa raacna, hadday been tahay oo aad og tahay, maxaa ku kalifay aad wasaaradda warfaafinta u tegaysa? Ilaa waa been oo waad og tahay, maad iska aamustood marka lagu yimaado tiraahdid anigu daanigu warkaan iyo moogi waan arkay miidiyaha meelahan yaacaysa. Laakiin wuxuu ku leeyahay, bal dhegaysta, wasaaraddii warfaafintaan tegey. Okay, wasaaradda warfaafinta maxaad u tegaysay hadday beenba tahay ba ila waad og tahay? Bal caqliga dadka sida dadka waxa sida loogu sheekanaya daawo. Waa la qabtay, fallaari gilgilasho kaagama hadho. Waa meel dhan oo reer iska biisteen oo dhegaysta hadda hadalkiisa ninkaa, dhegaysta ninkaa weyne sidan carruurna wuxuu inoogu sheekanaya, dhegaysta.
Mushahar igu siisaa totally ma jiro. Miisaaniyaddana dee waaba la wada arki, shalay unbaa la ansixiyey. Laakiin waxa marka anugu saaka matalan wasaaraddii dee lalahaa miisaaniyadda ayay ku dartay.
Dhegaysta.
Waan tegey, way beeniyeen, waxay igu yidhaahdeen waxba kama jiraan, annaga xaggayaga ma aha.
Oo muxuu ka doona wataas waaye? Hadday beenba tahay, ila wasaaraddan uma shaqeeye eh, muxuu ka doonay? Muu halkaa ka hadlo midiyo yidhaahdo war aniga waa laygu daro, waxaas waa been. Bal caqliga ummadda sida dadka looga wax laga dhaadhici maayo fallaar girgirsha dhammaysta ninka hadaladiisa inta dambe dhegaysta, waa baraacis.
Arrintii waa lasoo ogaaday xaggan baarlamanka dad ka shaqeeya amba dee xubno ka ah ayuunbaa arrintan forgerygan sameeyey oo dabeetana nuqul aan kii originalka ahayn sameeyey oo magacaygu ka muuqdo. Waana arrin dee iska caddaan doonta oo aan loo runtii xalay amba waan arkay inan keliyo Twitterka wax ku qoro i weydiiyey oo si edeb le i weydiiyey un baan u jawaabay oo ku idhahday waxba kama jiraan.
Dhegaysta. Haye, si edeb lahayn.
Laakiin cid kale iyo meel kale oo aan arrintaa kaga hadlay may jirin.
Damac baabay galay oo anugu horta markaan arkay waxaan mooday in ay dowladdu magdhow iga siinayso khasaarihii ay gaadhsiisay saddexdeedii journaal ee la xidhay, Haatuf iyo Somaliland Times iyo Haatuf Alcarabi. Laakiin tiina may noqon, dee wax iska forgery bay noqotay. Meesha ay ku sal leedahayna runtii waan soo ogaaday haddaa interested ku tihiin.
Dhegaysta.
Waxa weeye website la yidhaha Haatuf Online oo wararka marmarka qaarkood lagu qoro ayaa wuxuu faafiyey ayaan dhoweyd war ku saabsanaa nin garyaqaan oo magaalada degan oo la yidhaha Mubaarak Aar oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya uu u doonay in loo magacaabo xilka guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya.
Dhegaysta.
Tiina qolooyinkan dee calashaqaystayaasha reer Somaliland ee meesha jooga ayaa qabsaday.
Eeg. Aan mid idiin sheego, bal eeg stupidnimadiisa, eeg. Isagii baa waxaa lagu haystaa $40,000 oo la leeyahay, war 40-kaa kun miyaad qabtaa mise ma qabtid? Number one, wuxuu inoo sheegay inuu wasaaraddii tegey. Inagu maynu diran wasaaradda tegitaankeedii. Waxa ay baalkii waxay ahayd inuu yidhaa maya, ma qabo, dee dadkii igu sheegaya ha soo caddeeyaan. Intaasu meed. Number one, wuxuu sheegay inuu wasaaraddii tegey. Number two, sida su'aalaha loo weydiyo kama jawaabayo. Meel kale iyo Haatif buu inala galayoo yaa weydiistay ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo ninka Mubaarig la yidhaahdo iyo maxkamadda sare Xamar la geynaya iyo badaha maxaa geliya? So waxaa la yidhi waxa uurka kuugu jira ayuu afka kaa xadaa. Reerkaasi mar kastay hadlayaan, haddaynan odhan Garxajis iyo Xamar, salaaddu u xidhmi mayso, miidiyuhu u xidhmi maayo, hadalku u xidhmi maayo. Waa reer ay kaga dhegtay Garxajis iyo Xamar, maxkamadda sare, ra'iisul wasaare ku-xigeen, dowladda federaalka waa Muqdisho, waa caynkan, waa sidan. Bal ya Ilaah baad ku dhaarshay, bal maxaa isku keenay $40,000 loo haysto iyo halkan? Anaa haddaba idiin sheegaya dhibaatadan iyo dhiirigan iyo ceebtan isagu uu dhex fadhiyo, dhiiriga dhex fadhiyo ayuu isleeyahay daafeeshid ku sameeyo, wareejiyo arrinka xagga Muqdisho iyo bada kala gal. Xumoodee dadka stupid beri bay waxay u ahaayeen Somaliland media iyagu fadhiyeen. Ma oga maanta in miidiyihii looga badan yahay, inuu jiro waxa la yidhahdo Facebook, inuu jiro waxa la yidhahdo YouTube, inuu jiro waxa la yidhahdo TikTok. Waxay garan lahaayeen give up sameeya, isdhiiba, waa laydin hayaa, miidiyihiina waa laydinka haystaa, beentii aad faafinaysanna waa lasoo qabanaya. Maalin walba markaad mid soo dirtaanba boqolaal baa lasoo diraya. Isdhiiba ayay garan laayihiin oo ummadda ka hor dhaqaaqa. Ma fahmaysaa? Bal dhegaysta ninkaa weyn wuxuu la shir imanayo.
Mid la yidhaaho muxuu ahaa, Baashe Yuusuf. Kolkaa in kaa lagu bedelo war caynkaa ku saabsan ayuu Haatuf Online soo qoray. Qolo ka cadhootay ayaa waxaa samaysay, laakiin dee sugayaa
Maxaa marka baarlamaanka Somaliland iyo maxaa Xamar isku keenay? Marka ma wuxuu inaga dhaadhicinayaa baarlamaankeenniibaa Xamar laga xukuma? Calaashaan baarlamaankiibaa Muuse taageeri waayey, tuuganimadiisii diiday, cadaaladdu u soo noqday. Markaa wuxuu doonaya inuu naga dhaadhiciyo baarlamaankeenna Xamar baa laga xukumaa. Talo dadka ma stupid buu moodaya? Talo dadku inay fahmeen sheekadoodu miyaan ogeen? Munaafiqadoodu inaan shaqaynayn miyaan ogeen? Warar kalena waa idiin hayaa, dhegaysta idinku. Bal ninkaa ila dhegaysta.
Warfaafinta qudhidooda inay dee arrintaa ka hadlaan. Anigu se waxaan ku leeyahay arrintaa waxba kama jiraan.
Waynu kala qaadqaadi doonaa. Bal hadda waxaad sheegtay in si aan sax ahayn ay u qoreen golaha wakiilada shaqaalaheedu arrintan. Marka maadaamay arrinkuna waa arrin aada u culus, marka arrintaasi ma dacweynaysaa qolooyinkaasoo ma dabagelaysaa, maadaama ood leedahay magacayg baa si khaldan loogu qoray halka?
Muddo laga joogo dhowr iyo toban sannadood dacwad aan leeyahay baa maxkamadda ku jirtay.
Been day.
Oo aan dowladda dacweynayay.
Been. Been.
Oo aan ka dacweynayay khasaarihii saddexda wargees ee aan lahaa ee la xidhay iyo meheradaydii iyo burburkii dhaqaale igu dhacay ayaan dacwad halkaa geeyey. Waxa weeye imika waa dhowr iyo toban sannadood waxay socotaba, waxay soo gaadhay iminka maxkamadda sare. Kolkaa dhowr iyo toban sannadood oo kale oo
Wuxuu inaga dhaadhicinayaa maxkamadda in adeerkii haysto iyo kursiga madaxweynaha in adeerkii haysto ayaa Silaanya wuxuu iga xidhay xafiisyo miidiya ah, dabeetana waa iisoo dhicin laayin. Waxaasuu doonaya inuu inaga dhaadhiciyo. Waa maxkamaddan maalin walba dadkan dhulkooda laga dhacayo, xoolahooda laga dhacayo, la iska xidhanayo.
Layska.